Soomaaliya waxa ay duulaan dagaal ay ka abaabulaysaa bariga gobolka Sanaaga. Deegaanka Ceelbuh ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo hubaysan, iyadoo xiisaddu sare u kacday kadib markii ciidamada dowladda Puntland ay gudaha u galeen qaar ka mid ah deegaanada Sanaag Bari. Waxaa iyaguna deegaankaasi gaadhay ciidamo taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo horkacaya guddoomiyihii hore ee maamulka baarlamaanka Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf, oo isagu xambaarsan aragtida Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in Sanaag lagu daro maamulka bariga gobolka Sool ee uu hogaamiyo Firdhiye. Tallaabadan ayuu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu uga dan leeyahay maamulka bariga gobolka Sool lagu daro dhul, deegaamo iyo dad cusub, maadaama hadda aanay ahayn maamul dhammaystiran, walaacna ay Soomaaliya horeba uga sii qabtay isbixinta deegaanadaas haddaan wax lagaga darin deegaanada Sanaag Bari oo ay hadda maamul ahaan hoos tagaan qaybo ka mid ihii maamulka Puntland. Qorshaha Soomaaliya ay ku doonayso in Sanaag Bari lagu daro bariga gobolka Sool waxaa ka sii horreeyey in muddo horeba ciidamo taageersan maamulka Muqdisho xubno loo xilsaaray deegaanka ay ka qorteen, waana ciidamada daacadda u ah hadda guddoomiyihii hore ee maamulka Puntland oo hadda sheegay inuu dirayska u qaatay sidii maamul ay leeyihiin ay u dhisan lahaayeen, ana uu hanjabaad u diray maamulka Puntland isagoo sheegay in talada deegaanada ay iyagu leeyihiin. Dhinaca kalena, Xasan Sheikh ayaa wafuud heer federaal ah Laascaanood u soo diray, kuwaas oo iyana ku soo daba jiraan ciidamadii amnigooda sugayay muddada uu socdo shirweyne Ceelbuh loo qorshaystay. Se suurtagalnimada shirkaasi ayaan la hubin oo maamulka Puntland oo ciidamadiisa deegaankaas ku soo daabulayay tan iyo markii ay ka war heleen in maamul ka dhan ah shirweynihiisa Ceelbuh loo ballamay, waxayna u muuqataa mid ay ka dhalan karto gacan qaad marka loo eego isdiidooyinka Ceelbuh ka taagan iyo ciidamada wada hubaysan ee kala aragtida duwani. Wararka Sanaag Bari uu ka helayo warbaahinta Sabar TV ayaa waxaa ka mid ah in Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan uu xalay Badhan uu ku qaabilay wasiiro deegaanka ka soo jeeda oo madaxweyne Deni xiisadda deegaamadaas u soo diray. Kulanka suldaanka iyo xubnahan maamulka Puntland ee wasiirada ah ayaa muujinaya in isimada uu ka mid yahay Suldaan Siciid aanay qayb ka ahayn waxa socda, se siyaasiyiinta Xasan Sheikh uu u soo diray kala jarista Sanaag Bari iyo Puntland iyo maamulka Puntland uun xiisadaasi ay ku kooban tahay, iyo Soomaaliya oo iyaduna taageeraysa xubnahan u qaabilsan shirweynaha Ceelbuh oo ay guddi farsamo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xalay toole u magacowday. Waxaana muuqda in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin weyn ku hayso deegaanada Sanaag Bari, taasi oo ay kaga argoosanayso deegaanada Sanaag Bari ee haatan uu maamulo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, deegaanada Sanaag Bari ayaa maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dhinaca kale ka eegayaan in deegaanadaas qaybtood ay Somaliland gacanta ku hayso, in ay qorsheynayso in ay maamulka bariga gobolka Sool lagu daro, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheedu muujinayo duulaan ka dhan ah deegaanada Sanaag Bari, taasi oo ay ka dhalan karaan colaado iyo sidoo kale xasilooni darro deegaanada Sanaag Bari ah.